Rag la yaqaano waa, laakiin ninkan kale nobody yaqaano ma laha. So markaan waxaan leeyahay, haddaa qof la dagaalamaysid, qof la yaqaano, adina magac yani adina aad taqaanid, asna ku yaqaano, Soomaalina ay taqaano, laakiin Inuu
Run maku sheegaa?
Arnigoona dadka isku mid waa niyo.
Waxaan rabaa Marka hore waxaan rabaa qof ma yaqaana nimankan yaqaana ee heshi qoladan wax yaqaana ma jira.
Wardaaro, anaaba kuu sheegaa, maa dhegeysatid niyo,
Nimankan ma youtuberisa mise nimankan waa niman hadda waxaas uun ka shaqeeyo oo qandaraas qaatayaala oo waxaas shahwada iyo balaayadan iyo isfuuritaanka iyo waxaas kaliya ka shaqeeya miya, mise waa dad kaloo la yaqiino oo Facebook le ama le YouTube le miya? Maxay yihiin horta?
War waxaan qandaraas waa, Daaro. Ninaa qandaraas soo qaadanaa.
Dadka anaa kaaga sheegayo, dadka anaa kuu sheegayo.
Liigooniyow.
Horta hal mar u kaa dhashiko dadka horta niyow Dairow, dhalinyarada horta shabada qaniisnimada la saaray falal xun waa ka dhacay waa saa, laakiin dhalinyarada qaniisiin maahan horta. Waxay ku ahayd nimanka barnaamij la kiigaa jira oo halkii video la soo geliyaa lacag $20,000 baa lagu siinayaa. Macnaha Kick waxa la yidhaha waayo aalad cusuba waddanka Maraykanka laga leeyahay, yacni waa inaad program keentid oo tixane ah oo continuous. Marka halkii program video aad soo gelisid waa inaad dad badan iyo barnaamij macnaha hal abuur leh, hotelkii iyo wixii aad jaarinaysa wax dhan ayaga bixinay. So marka waa company waay, macnaha dadka lagu soo jiidanaya, ganacsatada la baraya bis. Ninkaanu dhiilkaasu soo xirtay laleeyahay didi meeshuu keen dhalinyaradii waa inay wax sameeyaan. Marka waa taqaanaa Soomaalida dadan ba aqoon ma laha. Meeshaa la imaanaya ninaa qolku waxaa leeyahay hal dhuuso, xuja looga dhigay waa dhuuse Daayro haddii la dhuus.
Ya war Daahir Calasow maxaa yiri ninka?
Marka kana laftiisa lagu jiraaba.
War Daaro, qofaa qandaraas soo qaadanaya hadda shakhsi aan qandaraas soo qaata maaragtay oo dhalinyarada kale u wacaa lacagaa loo ballan qaadaa wax saas waa.
Maya. Maya. Maanta waxaad ii keentay kuna beenbeena Saagaa bixina horta dadkeena inay maskax lahayn waxaa ku ogaahay adduunka ma waxaa jirta $20,000 shirkad bixinaysa oo Kick ku bixinaysa iyo dhuus ku bixinaysa maa jirto?
Bilaash bilaash bilaash.
Waa runta, Daahiro. Horta midaa kuu sheegaa.
Annaga ma caqliga la'ana.
Ninkaa meesha ku sawiran Murusadaa shaabadda noogu dhejisa ka fujina sii kilo yar. Waa runtaa laga hadlo, Murusade qaata.
Ninkan wayteen waa wayteen waa wayteen.
Runtaa laga hadla ma ahan. Murusadu
Waraa Cali Oslo waa yaqaan Cali yaa saaxiib.
Ninkan wayteen waaye. Video kusoo Daahir WhatsApp fiir xataa waa caddeynay.
Maalinta Cali Oslo waa Cali Oslo waa sakuura minta wixiisi. Thank you, Cali Oslo.
Cali Oslo, Cali Oslo, Cali Oslo, adaa Xamar joogay.
Seediga waa ku faa'iiday seediga
Wax walba ogtay maa dadka u sheegtid in waxaan qandaraas lagu qaato maqaayadaha
Suga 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 suga, caddeyn la keena, suga.
Maqaayadaha la isku ballamiyo la dhaho waxaana duubeynaa.
Qabiilka sheeg caadiga. Haa. Weyteyn. Weyteyn absame. Haa. Allahu akbar.
Waryaa waa weyteen de, waa kan. Allah Allah, waa weyteen. Xabeen loo sheegay, Ilahay maga baqdaan.
Laga leexdo, Mursada laga leexdo.
Weyteenka waa Weyteenka na barba, weyteenka ma naqaana yeeyi.
Cali Oslo waa mahadsantahay.
Waa kan.
Thank you.
Video soo ah shidi karaa, waa weyteen, way weyteen.
Ma galay Mursada khaniis ma galay, laga leexdo. Niman laandheerayaal waa dadkaasi.
Wallahi caddeyn keena, wallahi ninka waa qatar.
Daahiro, waa qaadanay, Murusade ha laga leexdo marka curudka la daayo. Ah, si toos.
Maya maya maya, laakiin muxuu CK u dhaha waa Mursade ama weyteen be?
Murusade waa isku egyahay, sii ninka u egyahay mogtaa naadirkiisa umaleeyaa baa aniga waa shakisan.
Kaale Fiiri sheekadan oo liigooniyow ma markii ninkan waa Mursaday fuustada soo riixa xoogaa ina difaac isku day mise dhuusadaas waxaas waa ka heshaa in program laga sameeyo oo la dhuuso.
Maya Daahiro, maya, dhegeyso horta, su'aal baa ku weydiinaya. Dadka qofka hadda Tusaale rag caana meesha ku jiro, Marcosa ku jiro, Liicata ku jiro, dhalinyarada badan baa ku jirto, dhakhtar baa ku jiro.
Waa ku soo dara Daahir, fiiri.
Meesha waa la isugu yimid, toobigaa la keenayaa. Soomaalidu toobig waa inuu toobig macnaha ay dadku la yaabaan, tusaale oo ay dadku dhahaan waxaan maxaa loo sameeyey, waa inay noqotaa wax lala yaabo si fiyuuska oo u qarxo. Ma fahmaysaa? Taagtikada iyo janta ay kala yihiin nimankan waa ganacsato, sababto $30,000 baa la kala qaadanaya oo lacaga aa taallo. Waxaa lagu leeyahay Daahir Calasow 30,000 oo lacagaa taallo. Daahirow, qaabka ay Habargirta u dhuusaan u dhuus waa u dhuusaysaa, sababto 30,000 oo ujeeda Daahirow uma jeeda wax kale iyo ceebtaas iyo waxaas ma arkaysid, keliya 30,000 oo aad dafaysid.
Waa naga horeeya.
Macnaha waxaa lagu dhahayaa qaabka oo dhiidhi u foorarso u foorarso oo u foorarsanaysaa liigooniya tahay ma jidaysid.
Maya.
Daar Calasow sug, Daar Calasow sug, Daarow sug.
Yacni waa wax dadka lagu soo jiiday, ma faham?
Waxaas waxa
Saa marka faham.
Marka lacag darteeda wax walba loo sameynaya miya?
Dhegeyso.
Liigooni waa naga horeeya.
Waa loo diiday, wuu rabay, wuu aadi rabay, waa loo diiday.
Fiiri, nin raga inuu nin raga dhuus yidhaahdo iyo nin raga inta farxan fashion Oo u niikiye iyo waxaas.
Aniga igu camiranoo ligoonno.
Marka Ilaahay aan ka baqno oo aanan been la sheegin, waa wax disgusting ah. Gaaladuna ma bixiso fundraising $20,000 ah ku bixi maayaan ilaa maa waxay og yihiin ay hubaan mooye. Marka hadda ragga aa soo tirso oo dhan qabiil kastay leeyihiin, waxayna ku dhammaatay qoomuluudnimay ku dhammaatay. Qoomuluudna Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay, Waxay tahay abaalmarintiisa.
Waana la kala carara, Daahir, markii Soomaalidu wixii dhan ay laga hadlo waa la kala carara.
Ya.
Way kala carareen, soo mogid, wixii markii dadkii o dhan ay arkeen oo ayagii la xumaadeen wixii xataa.
Ma waxaas wax laga hadli karaa? Fiiri mid.
Mideeda kale, dadkan shirkad waa shirkad qoomolnimo.
Midda kale sheega ku sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda liigooni camera ha furto, ha dhuuso, anaa $30,000 siinayo hadduu ogolyahay.
Ilaahay raaji.
Ilaahu intaas laga qaado maanta hadda way baan ku bixinaa $30,000. Ma qofba nasab ahoo oo ilmo lahoo aabbaahoo aan mustaqbal lahaa yeelaya inta meelkasta dhuus ee halagu duubo hadduu soo qaniisay.
Midaa kuu sheegay, dhegeyso.
Daahirow, Daahirow, ninka la dhahay Abtiliibaan booto ayadoo waxba laga rabin oo waxna lagu xijaa Abtiliibaan leefkaba ka dhuusay.
Horta sheega idin hayaa, dhuusa xagee ka timaadaa?
Calool qurunti.
Maya, intee laga dhuusaa?
Aaska.
Qaniiska intee laga fuulaa?
Weydiin.
Maya, maya, anugu Daahir Calis waxbuu
Dhegeysa hadde, wixii horta Waxa
Weydii Maxamed Daawud.
Odagaa dhiiga
Maxamed Daawuda nala saarna, weydii asaa Axmed Nuur Jimcaale wasalaamu.
Horta, dhegeyso.
Aniga afka ila soo gelin khaniisiin jareerta afka lama soo gashay super iga xisho.
Wasal yidhaahdo nala saaran.
Isku soo kaydhisin.
Su'aasha ka jawaab.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Hooyada iyo jareerta bilaa ku yaal.
Laangaabka ku yaal.
Hooyadaas kuwa seedi karmeelkee.
Horta waxaan oo dhan Dhegeyso, haddii lagu yidhaahdo hala dhuuso.
Ukaadiye marka, ukaadiye.
Fiiri toobiga markaad fiiriso, wuxuu ku wareegsaa futuu ku wareegsana. Waxa ay wadaan oo dhan mujeedaa aa laga sheekeynaa dhan, fasiliintan qabso, ee shahwadan qabso, ee mataqaanaa baktigan sameey, xaaraanta nijaasta dhuus, waxoo dhan un waa u qoomuluudnimo, futo unbay ku wareegi, meel kale uma socdaan.
Midda ugu xun waa midda caaga tii lagu shubo waxa shahawaadka camal oo laisku bilbilaayo, taasa ugu xun.
Waxaa kaaga daran marka sawirkan lama raba. Sug, sawiraan ku sinaa, sug, wax kalaan ku sinaa, sug. Adiga kaaga xogay waxbaa siiya, sug, waxbaan ku sinaa.
Ogaad daar cala soo weyneyna ukaadsa.
Bismillaah, wax tanaa ka daran waxba soo wada talow.
Arag ilaa fotada fiirsay u egta, ilaah ku dhaarshay, waxaasoo naarta galaya.
Subxaanaka ya cadiim.
Ilaah ku dhaari day programka 20,000 lasku siiya, kaas miya, saas miya?
30,000, 30,000 saas lagu qaadanaa, Daahira.
Fiiri, dhegeyso, waxaan waa rainbow la dhahaa, rainbow team, rainbow team la dhahaa. Rainbow teamna adduunka dhan bay ka jiraan. East African Rainbow Team la dhahaa. Waxaasaa ilmaha fiiri, waxaa la sameeyaa mataqaanaa, xitaa waxaa la sameeyaa, u fiirsadaya, markay liveka soo galaan waxaad ku dhifataan, markay live soo galaan waxaad ku dhifataan viewskooda jagsiiya, hoos u jiida. Marka waxaa arkaya lin chu cha kicha pa chun chu cha, magacyo waxaa arkaysaa oo gaalo iyo Chinese iyo balaayo saa u taxana arkaysaa. Waxaa la sameeyaa markuu qofkooda soo galo liveka, markiiba waa loo fadhiyaa, markiiba waa loo fadhiyaa, waxaa loo geliyaa 5,000 oo viewsa loo gadaa oo fake ah. Waxaa kaloo loo sameeyaa bil walba 5,000 oo qofaa loo gadaa, ama bishii 10,000 oo qofaa loo gadaa, ama 20,000 loo gadaa, hadba wiigiya wax loo gadaa oo follow oo fake follow ah. Qofka marka milyan uu gaara viewska markuu soo galo 5,000 daawanaysa. Ee ilmaha yarka ahi marka waxay leeyihiin hebel hebel caan waayo ay leeyihiin, 1 million oo ka wataa ay leeyihiin, ma fahamta? Waxay leeyihiin hebel hebel mujeedahaa 1 million oo ka wataa, 5,000 oo qof way daawataa, haye. Hebel hebel maaragtahaa diyaaraddu saaray maanta ma arkaysa? Way baxeen tiimkii, ha tiimkaas inaan la saaxiibo oo leeyahay cunugaaga shiidka. Marka cunugaaga oo jiingada dhex degan, cunugaaga tacbaanka bagamuudada ah, wuxuu dhahaa waa inaan anigana mataqaanaa aan mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee aan raacso tiimkaas, inaan kumid noqdo waay. Maalin dambe cunugaa imaanaya waxaa looga bilaaba cunug horta marka dhuus futiisa la tijaabina, dhuusaa looga bilaabaa oo leeyahay. Marka ugu horeysa waxaa lagu soo xirgelinaa programkan caadi waaye, challenge adag waaye, ee kikaa la yidhaahdaa Maraykanka uga jira, baq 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 dhurruq dhuus. Cunuga waxaa arkaya, cunugaaga waxaa arkaya oo ku jira, waa cunug futiisa la tijaabinaya, futiisa la tijaabinaya. Fiiri.
Kada kada.
Dhegeyso, fiiri, cunug liina dhuusaa dhashay, ha u hara. Marka wax kaloo xiga ma taqaanin gabdhaha fiiri, marka la xidxidho jir waagi hore ee gabdhaha intee looga bilaabaa sheekada? Shar maa looga bilaabaa mise meelo kala soo maraa?
Naasaa laga dhuuqaa.
Waxaa ka hadlay marka waxa weye, bal fiir, Ilaah kugu dhaarshay, fiir se ugu qanacsan yahay, fiir meeshu saaran yahay, futiis waxay ku aadanta, maya, futiis waxay ku aadanta. Ilaah kugu dhaarshay, fiirka xitaa gabarku jecel saas kuu qabsamay.
Suubiya kabacdi waxaan kaa iloobay wiilka uu ku suubinaya xataa intuu naxay uu wuxuu isku dayay sida sheega ma arkin oo ay gaalada isku sheegarayaan gacanta inuu saa dhaho, "Hey, what's up?" inuu dhaho isku dayay dib inuu u dejiyo gacanta.
Adiga markii adoo Ilaahay ka baqay beelay, markaa gaalada weydiiso oo tusta oo video u shida, gaalada maxay ku dheheen? Ifaansi.
Wallaahi bilaahi tallahi, waxay dhaheen wiilkaanayto haga la siinaayo oo kan caatada eh, waxay dhaheen, "He got a sugar in the tank." Waxay u taagan tahay sokor baa dabada uga jirtaa.
Acuudu billaah min ashaytaan
Gaalada markay ku dhahayaan khaniis, annaga khaniis ma dhahna, waxaan dhahnaa sugar in the tank.
Marka Dhegayso horta, kan horta waxaa ku jira tiimkan Ashrafka la dhahay, ma taqaanin?
Ashraf team oo dhan waa sugar in the tank waaye.
Hi guys, hi guys.
Sugar in the tank.
Hi guys, Ashrafaa ku jiro, Marcosaa ku jiro, Jabraa ku jiro, Shakiibaa ku jiro, Diidigaanaa ku jiro, waxaa ku jiro Faaraa ku jiro, waxaa ku jira Ixasuusiye, Ixasuusiye iisoo qora. War waa badan yihiin, iisoo qora.
Daawudna waa ku jira, wuxuu yidhi Axmed Nuur Jimcale wasa ku dar, asaa qirtee, asaa qirtee, ku dar Daahir, ha ka reebin.
Horta iisoo qora, ciyaar kalaa ku jira.
Daaro. Daaro.
Ku dar, kaasna ku dar.
Mudgal, daaro, mudgal, qaran mudgal, midgaanti ku dhashay hooyada had gadgadi jirtay oo aad Karmel ku iibi jirtay, waryaa oo leed sixirey waaye tii xaaraanta kugu dhashay, nacalla hooyadaa iyo gabxadii ku dhashay, midgaayo aan abtirsiinada lahayna naagaha ka iibiya, weligiis aan shaqaysanay Canada, waryaa inta naag
Axmed Nuur Jimcale wasa adaa dhehe, adaa la soo shartage 2026. Awowgaa ku wasaniyo mudgal.
Hooyadaa iyo tii Karmel dhigdhiganayso, nacalla ku yaalay, khaniisadii ku dhashay was midgaanyo oon abtirsiinada lahayn ee silca sheeganaya, silca ee Canada, ee Canada, nacalla hooyadaa ku yaalay, qabxad bixi.
Niyo qaniis lagama helo dad euro waa niyo.
Waraa qofkan dadka abtirsiinada
Nee, adeer dhaaf.
Gal aan kuu sheegay, waa la kaftamayaa.
Dhisin dadka aan abtirsiinada lahayn, midgaanka midgaan ku dhalay ee naagaha Naagaha ka daba wareega.
Subro, abu adeer dhaaf noo subro.
Waraa aniga isku soo keydhisi mataqaanid.
Guri ceel waa daayay, qaniiska waa daayay.
Nacalla shar muutada ku dhashay, berana suuqa kaa saaray, attentionaa ka raadinaysaa Daar Calasow garbihiisa iyo Gurceel ee mudgal.
Daar nagu soo celi toobiga, daar ku soco. Toobiga nagu soo celi.
Ashraf, Marcos, hi guys, kan dhakhtarka Shakiibka.
Qooqaaga, qooqaaga.
Qooqaaga, Somali Gamer, Acholi maxaa laga wadaa? Acholi soo qoray dadka, Acholi maxaa laga wadaa? Horta day.
Waxaa leeyahay ninka dagaalka dhan baas foo ninka wax dhan ay ka imaadeen waaye, nin ogaadena waaye, jaaliya liilaa ninka waxa waaye Oo meeshuu joogaa waa midka jiim buu meesha ku qaadaa.
Xaguu joogaa?
Marka waa nin aad u gaaban oo 1 mitir iyo 20 waaye, laakiin jiim buu aad u qaadaa. Marka jiim buu ugu faanayay sheekada liicata lagu keenay oo macnaha ay wax isugu faanfaanayeen, waa kaa murqo weynahay iyo waa kaa dhalfo weynahay la isku keenay, ma faham?
Maya, horta ilmahan baluud ma leeyihin? Yaa og baluud ma leeyihin?
Daahir. Horta
Horta Ashrafka baluud ma laha umaleha.
Maya, horta
Daahirow, haddaabad khaniis tahay, balwadda waaba raaxe. Khaniisaaba tahay, balwad maxaa ku falay?
Daahirow, daahirow, horta mashruucan shuruudaha laga
Farxaan Fashion waa ku jira, laa ilaaha ila Allah, Farxaan Fashion, bismillah, walaalkiisa walaalkiisa stress ka qaada, ma aqaano waxa uu samaynayo, xitaa qof muslima oo sameey ma leh abxagaadi.
Waa ku jira, waa ku jira. Daahirow, Daahir, Daahir, ma joogtaa?
Horta niyo Daahir, Farxaan Fashion Muxuu sameeyey horta?
Balwad la'aan ma soconayso. Waxaa la
Farxaan Fashion muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey maxay yihiin? Waa fahmi waaye.
Waxaa la sameynaa ma taqaannaa? Wiilashu wuxuu saas saf u galayaan, saf markay galaan, qoomuluudku markay saf galaan miiskuu fuula, markuu miiska fuulo futada wuxuu ka siyaa dhig dhig dhig, halba dhinacu qaada, midba dhinacu qaada. wareejina.
Waa u niikina miya?
Ha, xabadka dhulka dhigana uu niikina, way ka dharbaaxayaan.
Naa qaxbe.
Daahir gacanta way ka dharbaaxayaan maa tiri?
Ha, futada ka dharbaaxayaan. Ha.
Gidir laba nin baa oga jirtaa la yidhi, labada nin hala sheego.
Alla, markii Mursada iga baxsada, kii Mursada inuu baxsada ma ahayn, meesha ku jiri lahay. Mursada waxaa keena kusoo dara Mursadii Xawaale.
Ilaahay baa mahadda iskale nabadbaadiyey wiilkii laandheeraha ee cayr ee Cali Oslo. Waa mahadsan tahay laandheere, aad baad noono.
Caawa Cali Oslo ma jooga? Cali Oslo.
Cali Oslo waa jooga, Daahir Cali Oslo xog uu ku hayo, xog uu ku hayo,
Adaa kala taqaane. Annaga wax ma fahamsanine weligiina, wallahi ana arag darraada Gurceela igu horreysay ee, laakiin mashruuca waxaan arka la yidhaahdo, horta waagi hore waxaa socon jiray mashruuc la dhaho East African Prosperity Church oo dadka ilmaha la gaalaysiiyo oo churchka ku yaalla East Africa bixin jira lacagtaas oo Nairobi degan. Waxaa kaloo bilaabatay East African Rainbow wax la yidhaahdo.
Oo kuwii qomoluudka ahay. Haddana waxaa bilaabatay Chelsea Rainbow Muqdisho wax la yidhaahdo ayaa bilaabato xallo degan. Marka adaa waxaan ku dhex jiree, waxaan intay xaruntee u ah inta degan yihiin?
Ayoo aniga waxaan u malaynayaa dadkan agency a wato promotion wax la dhahay suubinayaan. They are creating dad badan oo qoomaluubka jecel. Ayaga waxay ka tahay inay iska dhigayaan fashion. Surwaalkan weynka oo balaqbalaqa markay aragtid iyo shaatigan weynka la xiranayo iyo horta intay carari karta carar. Meeshaas waxbaa ku jira. So they doing a promotion. Ha, promotion ay suubinayaan.
Odaga ilmaha laga qabto, odaga ilmihii waa baaba'shay, odaga ilmihii waa baaba'shay.
Maya, waxaa ii sheegtaa Cali Oslo, marka waxaan adiga ciyaal Xamar may wax ciyaal Xamar Marcos maaha, yaa kale uga jira ciyaal Xamar?
Odaga ilmihii waa baaba'shay wallah. Waraa Oslo ma joogtaa?
Cali Oslo, ma baqaysaa? Haddaa baqaysaa kaa bootihiina.
Gaabsaday, waa gaabsaday. Calaas waa gaabsaday, waa diiday inuu ka jawaab su-aasha.
Fiiri ilmaha maarkino, wallahi bay ku sheegmaa, ilmahu waa soft, moogtahay. Waa aragtay hadda xitaa maarkino dadka oo tahriibiyaasha maaragtay, ilmaha tahriibiya waxay sameeyeen laba program oo cajiiba si ay tahriibkooda u hirgeliyaan. Kow, iyaga ayaa ismaalgeliyey qofka, way tahriibiyaan. Soon doolarka bixi maayo, waa la kaxaynaa qofka, baasboora loo samaynaa, waa la kaxaynaa, waa la dhoofinaa, waa la diyaarada la saaraa, meesha rabaa la geystaa. Kadib ciddiisa lala soo hadalsiinaa. Markaasaa leeyahay cunugaaga nin carabaa gacanta ku haya, meel xun buu ka dhici doonaa, niman magafayaalaha lacag ku raba, saasaa la leeyahay moogta. Qofka marka waa orda, hadduu guriga hayta, guriga waa xalaasha, wuu bixinaa. Second, qofka marka haddii uu kasoo badbaado inuu badda ku dhinto ama uu meelaha kusoo dhinto saxaraha, waxaa lagu sameeyaa meel aa la keenaa, waxaa leeyahay wasal wasal wasal. Markuu soo dhoofo, wasal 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 uu leeyahay. Qofka waa shuruud inuu video duubo soo u dhiirigeliyo ilmaha kale ee Afrika joogo ay usoo tahriibaan. Wuxuu leeyahay wasal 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 uu leeyahay. Haddii aa wasal aragto cunug kula joogi jiro oo wasal dhahayo oo Yurub galay, ma taagnaahi? Hadda dhashiika Yurub soo galay, waa kana, waa saaran yahay, ma saaro dhashiika, ma saaro. Marka Ubos iyo hadda ka hor markay swimming pool galeen ma niikin, waa iska dabaasheen laakiin gentle wax oo hadda saa'idana ma ahayn, inay iyaga isku caayeen ma ahan, wax oo dembiyo weyn ma ahayn. Laakiin Somali Gamer iyo Marcos markii ay galeen, weliba Marcosaa niikiyey. Haddaan Ilaahay ka boqo, waa lagu qabtaa soo niikaa futayar futayar in loga yariso soo alxaaq foolxumo ah. Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuul. Waxaas waxaa kalentoo fiirisaan brograam kasta oo qoomuluudka ah qof Majeerteen ah horboodayo. Hadda maalinta ay isbalansanayaan Somali Gamer iyo Marcos, Marcos lama arki jirin, waxaas lama ogeyn, lagama warqabin. Somali Gamer oo Majeerteenaha bannaanka keenay. Hadda kana Shakiibaa keenay, waxaan lama ogaan lahayn. Shakiibaa bannaanka soo dhigo Majeerteen. Ogaada horta, Majeerteenku meesha galaan waa fidno. Midda kale, cunugan jareerka Farxaan Fashion leeyahay oo waxa aragta lagu sameeyaa dabada laga garaaca, laga dharbaaxshaynayo, walaalkiis Gaalkacyaa lagu kufsaday, inta la jarjaraa lasoo dhiga, bac lagu soo riday, walaalkii la dhashay waa inta la kufsaday.
Waa run wallah, saa ka shekeyn jiray, waa ogeed maxkamadda bal keenayba.
War arrinkaas ma run baa, Daahirow?
Magaca Ilaahay anaa ku haya codkiis darto, haddan ku shidi karaa.
Asoo ka hadlay waa arkay, laakiin waxaan isleeyahay fuusto waa kuwa maalintaas arkay yaa bul iyo dhahaya ninka Fuusto lagu soo riixaya arkay.
Wallaahi inta fuusto ahayn, waaba la isku baaba'ee.
Ama asagana amay aamusiyeenoo dabada wax ka bareen.
Maay Nairobi u baxsaday, waagii Nairobi u carar.
Maya, asaga Majeerteenkaa bara, waxaa soo baray.
Ha, dabada amay wax ka bareen oo balaayadan oo dabadaa ka dhigdhigsiinaya maxay tahay?
Carar waa kaas, qandaraaskaas qofka keenay ha la soo baaro. Carar Majeerteen maa qof kale ha noqdo.
Maya Daahir, horta aan kuu sheega, ninkan Fashion yidhaha walaalkiis waa la jarjaray, Allah u naxariistay. Wiil yaroo ahaa waa la jarjaray wiilkaas, Allah u naxariistay, wiil yariisoo ahaa, ma fahamti? Wiil yaroo yariisoo ah, saqiir ah, kaleeto say wax ku dhaceen.
Hadda 45 miya? Hadda meeqay dhihin tiradooda nimankan?
Da'dooda?
Ya.
Da'dooda waa rag badan, waa ragga meesha jira.
Maya, tiradooda.
45 waa dhalinyarada.
Midda kaleeto.
Alxamdulilah, ogaadeen kuma jiro, alxamdulilah.
Waa ku jiraa hala yidhi.
Waa ku jira
Ka daa Daahirow, ka daa hade, ka daa.
Wallaahi waa ku jira iyo billaah nin reer Cabdillah ku jira.
Princess wiil yaraa ku jira. Princess.
Ree Cabdulla ku yaalo soo galay.
Maya, ojaaja dee waa yaqaan Daahir Calasow.
Tim Shaaciye soo qaba, Tim Shaaciye soo qaba, saa ka jawaabaya.
Wata waa noo.
Horta hadda kadib qofkii blue make ama habardeeda ku caaya, waxaad soo qaadaysiin, waxaa soo dhan soo qaata, xabad xabad usoo dhiga, sawirkan usoo saara. Maanta horta
Daahir, wiilka Daahir, wiilasha hadda waxay ku samay mataqaan lifekooda markay soo furtaan video soo geliyaan, sawirkaan xambaarsanaa ka buuxa.
May oo Gurceelow, Gurceelow, waxaa ogaanaysaa adiga hadda Abgaal hadda lama sheeg sheega, laba u joogta ninka la yidhaha Finland, Mursada halaa u jooga oo Bakara lama sheeg sheego. Laakiin hadda haddaa u baahantihin waa la keeni karaa, xaal waa laga soo dhigi karaa.
Bakar ah.
Annaga maxaa noo wisil boy noogu soo qorax?
Wallaahi wabilaahi oo talaahi waa keeni karnaa, wallaahi waa laba waxa isla laba waxa islaa weliba joogta.
Bakar ah, Bakar
Habargidinow, saddex baa idinka haynaa.
Hadda Finland anigu anigu Finland waa aqaanaa, dhowr maraa tegey.
Marcos iyo Caato iyo blue makeup, saddex baa idinka haynaa Habargidirey.
Xawaadlana ninka ugu khatarsana u joogaba, Xawaadlana ninka ugu khatarsana u jooga.
Ilaahay u dhacda kuwa ciyaar suuqeena qolka iskugu yimid oo kuwa ciyaar suuqeena, wallahi kuwa ciyaar suuqeena.
Waryaa, waxaa maxay yihiin Gurceelow? Waxaa maxaa waay?
Waa Waa ciyaalka Ciyaalka show Nairobi ka furto waa ciyaalkan.
Waxaa maxay yihiin? Maxay?
Wayaa waxaa khaniisiinta Dudublaha ka fakaday, Xawaadle iyo Duduble waa qabiilo laandheera.
Iyo Ajuuraan, Ajuuraanna waa ka fakaday.
Iyo Ajuuraan iyo
Wallahi inaysan ka fikar Xawaadle waa joogaa, wallahi qariis Xawaadlaha inaysan ka fikar.
Maya, qabiilada
Gurceelow, qolka 10 ka dhigno, Gurceelow.
Horta midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaa, laandheeraan nahay, kaniisna ma lihin, ceeb waayo. Qabiilada laandheeraasha waa inay kaniis yeestaan. Marka ninka forumka laga waayo kaniisnimada oo ay soo heli waayaan, laandheeryaal maaha. Qabiilka waa in laga helaa. Marka inta
Laandheeraha waa in laga helaa miya jeeb gadaal?
Waa in jeeb gadaal laga helaa, waa in sharamuuto laga helaa, waa in laga helaa culamo, waa in laga helaa caamo, waa inay qaybsamaan.
Gurceelow, ma joogtaa?
Naarta iyo jannada inay galaan wey.
Soo qabatay.
Marka yaa ku soo biira hadda cusub Xawaadle kow?
Marka hadda Ajuraanku iyagu waa laandheerayaal Soomaa haddii maadaama kusoo biireen libaaxyada.
Maya, kuma jiraanba, waa laangaa buli kama soo.
Waa la soo hela, waa ku jira, waa ku jira.
Maya, war annaga kurtumaana isnaqaana niyo maanta adiga anaga ma lagu dhex dhuuman kara saaxib, iska daaya waxa annaga kuma jirno, ma fahamtay?
Beelamaafi waa maqashaa marka idinku laandheerayaal tihiin.
Waa kuu sheega waxaan ku dhahay Ajuuraan iyo Duduble iyo Xawaadle iyo Sheekhaal way ka fakadeen.
Beelamaafi waaba Ma ayaga Maxamed Suur forumka forumka laandheernimada.
Hadda ka daa, ka daa.
Kaanay ka fakadeen miya?
Morow, ka daa dee, ka daa.
Maya. Maxamed Suur waaba laandheer raa Cabdulle, weliba goortay ka fakadeen, goortay galeen laandheer mataqaanaa, ayaga extra ahayba markay lugaha tuujinaya ay dhahay mataqaanaa jannada ku galaya hooyo hooyo jannada ku galaya.
Ka daa, ka daa dee, ka daa dee, laa ilaaha say no more.
Waaba tageen raga. Yaa silcis qaniis ma silcis waa kurtan ajuwaana kurtan ka sii yihiin qaniiska shay ma hadaa silcis doo qaniis ka soo bax kulli qaniisiin bay noqonayaanba. Silcis madada laba xabo annaga naga soo yaryihiin waa ku dhacay. Waraa qabiilada weynaa ka hadlayna, silcis iyo waxaas adiga Ajuuraan iyo waxaa ka hadee waxaa ka soo baba kala harayaanba.
Maya, laakiin mashruucanba qabiilada yar yaraa keena horta, ma ogtahay ninka la yidhaha Sino Maro?
War adiga ninkii mashruuca ninkii qabiilkii laga helay qabiilnimada waa ka baxa, waa forumka kurtumada waa ka baxa. Ii sheeg yaa ka mid ah hadda ogaade, ilaa hadda ma hayno aniga qoribi Muruusado iyo Habargadir iyo Abgaal iyo Ogaadeyn iyo Majeerteen iyo Mariixaan iyo hadda kulli ma aha macnaha Shaaciya qaniis ma leh, silcis qaniis ma laha, bis waa kurtan. Marka qabiilkii qaniis laga waa kurtan waa.
Maya, laakiin ogow, Xaaladdu waa ogaa kartaa soo maha, laakiin waa ogaa kartaa qabiil hadda ma jirta waa bileeyahay hadda waa sax. Hadda midkaan waxa ugu caansanaa u malaynaya kan oo muxuu ahaa Mimi, muxuu ahaa Mimi Qalaf miyuu ahaa, ma aqaani, midkaan reer Qalaf.
Aniga weli qaniis Majeerteen ma arkin.
Haa, ku qor, adaa arkaya hadda, arkaysa isagoo ku faanaya Mimi muxuu ahaa, Mimi muxuu ahaa Qalaf, saasoo Imi Qalaf ah, Imi saasoo malaya.
Aniga weli qaniis Majeerteen ma arkin, laakiin Mid Mariixaan oo cod weyn waa arkay
Adaa arkaya soo niikina hadda.
Waraa Gurceelo maqlaysaa?
magaceeda muxuu ahaa?
Saaxib, soo dhawaad.
Salaam ya dhalinyaro.
Shaaciye, soo dhawaad saaxib.
In adeerow mina subaxdan waxaa xambaarsanta maxaa waye?
Kan la xambaarsan yaaba liiga kan wax kan koofiyadda liiga.
Guriceel iyo lii caataa is xambaarsan.
Ya.
Guriceel iyo lii caataa is xambaarsan.
Ma kan kale yaaba, kan kale yaaba, kan la xambaarsan yaaba.
Hoosta nagu soo reexeen.
Dee Guriceel iyo lii caataa is xambaarsan, aduu indhaha ma arag.
Hoosta nagu soo reexeen.
Niyo Gurcola waxaa hadday yihiin gabar wiil iyo waalkiisa isku soo hiloobay macnaha.
Ya.
Guriceel.
Qofkaa sii jeedaa waa.
Wallahi nimanka horta nimankan oo tareeta iska dhaliya saaxib on goal ma maqli jirto.
Midda kale waxaaba la yaaban ee naga horreeya ayagoo Afrika joogo. Bricekii surwaalka ku dhegan ka warran adig. Kan hadda la xambaarsan yahay fiiri adig. Bricekii surwaalka ku dhegan ma laga sii rabaa hadhow?
Taagi.
Oo in adeero kaalay aduu.
Taagi baa ku dhegan.
Weydiinaya ninka ragga, ninka ragga ku habsaamay maxaa weeye? Ragga dadaawanaya in adeer maxaa kaa qaldan? Jabgadaal ba noqotay adoo nin caadi ah ku ogaay.
Niow, hadda majeerteenna waa sheegataa. Haddaan kula hadlana mataqaana afkaad furanaysaa maana kala wareejist ilaa aan hadda.
Dee maya, dee maya, wax ka hadda rag dhalinyara maya, rag dhalinyaro maya.
Su-aasha dhegeyso. Aniga oreede oreede Anigu indha dhegeyso, anigu indhaan leeyahay sawirada meesha la soo saaray indhaan leeyahay, ninka soo saarta kala hadal anigu ma aha, laakiin hadda hadallada qadarin baan ku wada.
Maya.
Hadda marka lagu yiri majeerteen khaniis ma lahayn taagnaa waa soo caras ilmaha afkaa la gelaysa.
Okay, maya, laandheeraa tahay horta, bal dhegeyso dee hadal.
Afkii afkii bilaa ka
Okay, maya, ana hadal horta hadalka qaadatay. Horta niyo anugu kuma dhihin adi khaniis baa tahay, laakiin niyo hadda adiga sawir aan leedahay maanta haddii halkaa lasoo saaro, dee anugu sawirkaaga ma dadaawan karo because waa fakir istubiro. Anigu muhiimadda kale intaa kale isku hela, laakiin sidaas kale niyo waxay nin ragaa tahay, anigu cay wax lagaadaa meesha ma yaalaan.
Yo dhegeyso, waa ogahay waxaad ka xanaaqsan tahay, shaqadaada baa anigu qabtay, waa ka xuma, raalli ahow.
Maya, laandheeraa tahay.
Shaqadaadii ma shaqadaadii baa anigu qabtay, waan aqaanaa. Marka waad ka xanaaq waa intaa. Anigu taagi fiiri, ragga waa mashquulin inaan dheer ka ahay xitaa aanan ka hadlin. Waxaan ku yidhi taagii baa ku dhegan, bal fiiri, ma nin dabadiisaan ka hadlay, ma nin wejigiisaan ka hadlay, ma nin soo jadkiisaan ka hadlay?
Tiim Shaaciye, tiim Shaaciye, waxaa iga daran sawirkii aa ku oynaysa ugu dambeeya profilekaada Samir Samiro.
Ma ka hadlin.
Alla adiga, alla waa kula yaab, alla yaab, yaa dadka wax ka gaday.
Kaalay Guriceelo, middaa ku weydiinaya.
Ma ninkii asaga qabiilkiisa ba diidanaa inaan wax ka sheegay, anuu ila soo gala saaxiibkii afka.
Gurceelow.
Ah.
Weliga soo celi nimankan iskorkorahaya.
Ninka kabtinku ah waxaa la yidhi waa nin ogaadeenaya kabtinka dhanba. Marka adiga sii badal, sii badal, sii badal.
Ninkaa
Waa ku dhalay qalba ajuura kursigii ajuura qalbada wadan ka raacday.
Maya, aniga ogaadeen waxba igama raaca, waa niman laandheere. Ano dhig horta maan kuu sheegay, nin horta waa idinka laandheereysana, ma taqaanaa caawa 12-ka daacaytaan haddii kale anoo iskugu ka yimid, because of waxaad iga bedeli kartaana ma laha, waxaad igu soo kordhin kartaana ma laha. Anigu history aan leeyana ma laha. Adduunyada iskugu tagtaana ma keensan kartaan, ma lahan kartaan. 600 oo sano taariikhda la imaad ma imaan kartaan. Haddana intaad tihiin baa idin la ahay wasiirrii xildhibaanada, wasiirrii xildhibaan meel aan madaxweyne ka tahay adduunka ma jiro, annaka ma ihin. What is the big deal? Marka waxaan wada qayl waa khaladba. You can change me, I can change you, ma garad. Waxaan leeyahay waa la igama qaadi kartid. Marka dadka qalbiyada aad ka jibiseen oo u dhisaysaan, anigu idin la yaaba markaa faantamaysaan reer hebel baan nahay, kan baan nahay, waa la yaabaa. Saana u fiiriya ani markaa is fiiriya taariikhdeydii iyo idinka markaa idin arko, wallahi waa idin la yaabaa. Entertainment idin kugu imaada aniga macnaha waxa aad ka warramaysaan oo dhanba waan la yaabaaba. Hadda Soomaaliya nin Soomaaliya ina taariikh ii sheegan kara ma jiro, nin Soomaali hadli kara ma jiro. Aniga maxaan ka sheekaysanaa? 30 sana ka sheekay, 60 sana ka sheekaysanaa, 30 sano Soomaali nabadda ahayd iyo 30 sano ay burbursaneed. Haye, maxaan ka hadalnaa marka? Nothing. Tagtay timaada lagama hadli kara. Taariikhdiina waxaa rabaa inaad af taariikh ku raadaysaan. Annaguna Talyaani, Ingiriis, Chinese, Maraykan baa noqonaa berinaha nanaa. Maxaan iskala sheekaysanaa markan idinka? Oo waxaan kala hadalnaa waxaad ku raadinaysaan shar out qabiiladiina. Maanta waxaad joogtaan inaad qaniis ku raadaysaan shar out, inaad qaniis ay ciddiina isku dagaashaan, inaad qaniis ku soo caanbaxdaan. Marka niyo caada u sheekeysano, ana marka la sheekeysanayo xigmadda aan la aamusanayo iyo inaan la hadlataa ma rabo qorqorta waxaan ka hadlayo, because maanta waa isku reer hebel waa qaniis baa taariikh nooga dhigaysaan. Goormuu qaniis noqday? Maxaa idin kala sheekaystaa marka aniga laandheernimada ana aan ka hadli karin Soomaaliya ka hadli karta maxaa waaye? Bal ii sheega. Kaniisyada ka hadlaysay maanta reer hebel kaniisa ka soo baxa, ma inta ka soo baxa, ka inta ka soo baxa, ka reer hebel waxaasan marka idin dhaha Ajuuraan waa kutuma kaniis ma laha, ma fahmi kartaan. Waxaan ka hadlaynaa strategy aadan fahmi karin weligiin haddaan noolaataan xitaa. Marka niyow isku dad dhammaaday iyo waxaan nahay mataqaanaa hordhac u ah iyo dad soo socda, kuwa soo socda hordhac u tihiin. Annagana adduunyo sii baaba'aysa baan ka harnay. Soo u sheekaysan karnaa markaa qoom soo socda hordhac u tihiin oo qaniisiina qabiil kasta ku buuxda halkan. Haddii buugga qaniisid maanta la fiiriyo idinkoo dhan waay. Anigana kuwa baaba'ay baan ka haray, idinkana kuwa soo socda oo qoomul ah. See u sheekaysan karnaa?
Subxaanaka ya
Okay, muudgal haye, bal aan hadle. Muudgal waad qubaysatay.
Anu si caadi u hadla Soomaalinimo, dadka kulli la hadla, annaga ila hadlin.
War kulama hadlaya.
Ninkan qof waa nin ogaadeenoo makaahila, saaxib, dheldheel maa Sida.
Maya. Ninka fiiri, horta dhegeyso. Ruux marka uu ruux yaraa yahay oo ceelqaba yahay, wuxuu jecel yahay dadka qabiilada kale hadday ay laandheere yihiin, ay gangistiran yihiin, meesha uu taagan yahay iyo martabadu taagan yahay inay noqdaan. Saynayo taariikh mugdi ah waad nooga sheekaysaa. Waxaa dhahdaa laandheeraan ahaan jiray, waxbaa usoo telin jiray. Xaggay ku qoran tahay ajuuraan oo meel ka soo teliyey? Maana arag. Meel aad degan, tuulo aad degan tahay maana arag. Khaniisaad ka hadlaysaana sayno nooca adiga aad u hadashaaba nin ka shakibay inaad khaniistaan u maleeyaaba. Wallah, nooca aad u hadlaysa iyo qaabka aad u hadlaysa qalbada kuu jaban tahay. Reeraha laandheereeyey inaad khaniis tahay, kuwa dabada laga dhirbaaxay inaad tahay, annagu ma garanayno. Runtan kuu sheegaya, ani cidnaba waxba lama gabadaan, cid ma leefleefo, wiil ogaadayna baan ahay. Hadday laandheeranimo jirto maanta koomka la joogana, anaa laandheera ah. Khaniisna niyow, annagu khaniisna nama soo galo, dhaqankanagana ma aha. Aday kaa bilaabataa kuguna dhammaata. Haddaad aragto ruux maanta o dhan khaniis ka sheekaynaya, dabadiisuuna ogeyn. Niyow, dabadaada xejiso. Kurtun inaad tahayna aamin, ajuuraan inaad tahay aan lagu aqoonin, meel aada deganayn, waa inaad aamintaa shaatiga 0.5-ka inaad xidhan tahay. Marka intaas niyow ha kuu noqoto sheer out, ha kuu noqoto. Am sorry baan leeyahay, horay u soco, dad kala sii.
Waxaa taqaanaa qaabka meega loo raasoo loo tugso raxweynta eeleeda gacantay tagtay adiga, laakiin waxaa taqaanaa qaabka meega ummadda loo tugso, qabiil loo rago. Qabiilna niyo muqaabal baa u tahay. Hadda haddaan muqaabal dul istaago Kenya, hadda markaa dul istaaga fiiriya, hal nin baan ka aqaanaa waddan Kenya la yidhahdo, waxaa ku soo xigay Jiif Barramadey. Hal nin baa soo maray Kenya oo dhan muqaabal wax ah oo wax ka noqday misinta in entire life in history. Kurtun hadduu jiro, wallaahi billahi tala adaa kurtunaa. Intaa markii laga tago oo wallahi runtaa kuu sheegaya in Kenya history, ma fahanti nin? Marka hore u soconaynaa, kugu fogaan maayo. Haddana waxaa kugu soo xigay, mataqaanaa, ninka wariyaha ahaayo, ninkaa maanta u jaajiyeen oo magacaada ku qaraabanayo, muxuu ahaa, ninkaan u jaajiyeen oo maanta u taqaana muqaabal, Axmed Maxamed Nairobi, ma fahanti nin? Intaa markii laga taga video, waxaad ka hadashay kaniis. Walaalow, ilaahan kugu dhaariye, ogaadey dhan baad ka hadashay. Ninka cadaanka loo ruuxa soo cidiina maaha. Ilaahan kugu dhaariye, soo adeerkaa ma weliba. Intaa markii laga tago, ma horaa u soconayna. Qolfaano dadka waxay moodaya hadda anaga iska goosano. Waxaa laba nin oo waxaa leeyahay cabqari iyo balaayo ah meesha ku hadlaysa la dhahayaa. Ilaa aday sharaf bay ku tahay inaa ila hadasho, ana ceeb bay tahay. Marka waa ka soconaynaa niyo. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay kaniisiintan qolka horta aniga ima furan inay Guriceel isku qaldin. Ninka qolku uu furay anigu ma ihi. Guriceelaa meeshaan wax keenay, Guriceelaa ka hadlaya. Haddii kaniis laga hadlaya, haddii la ammaanaya, haddii wax la dhahayaba, qolka ninka iskale Soomaali waxay dhahdaa waraabaad kor waxaa waraabiya ku weyn. Markaas wuxuu ninka madaxa uusta ku leh bointaalka aan kaana hadlayno qoro, berri bay ku anfacayaan. Ilaa hooyadaa wasna kaama celis mogta, berri bay ku anfacayaan. Bointa aan ka hadlay qoro. Waraabaad kor waxaa leedahay waraawa adiga waxaa leedahay waxaan ku weydiinayaa kuu weyn aniga ahaa mara weli. Wuxuu ninka madaxa uusta ku leh nin haddii kaniis laga hadlayo, wax laga hadlayana, qolka nin baa iskale, asaa ugu weyn oo asaa meesha u fadhiya, asaa kaa wareysa kala hadal. Anigu ma ihi. Aniga ajuuraan baa ina habargeli qolka u furan yahay oo ceer ah. Asaga maxaa usoo furatay dheh, anigu adaan kula mid ah. Haddaa meeg raadinaysa gaajo ku haysana in adeeroo macaanood anuu meeg mataqaanaa wax badan qaata waa naqaana. Marka ani baasha ugu soo leexinine, si ragnimada u hadal oo Soomaalilaha haddaad ajuuraan ka hadashidne be. Hadda anigu maanta taariikhan ogaadeen kula gogosto ma aqaana, ma qaxootinimaan ka hadlaa? Hadda qaxootinima dil lalaa tahay.
Markay muudgal ha ii suuroonin lama suuroonay.
Warnigeyso, wallahi ana kugu soo laabanaya. Hal mar isug, hal mar isug, kusiina ma kugu soo laabanaya. Haddaa maanta aan ka hadlana taariikh ogaadeen baad ka hadashay. Ogaadeen ana qaxootigaan u aqaanaa. Waa history ay haystaan adduunyada, waxaa waa recordka ay haystaan. Qabiilkii ugu horreeyay Soomaaliya, waddan Soomaaliya qaxooti ku noqdo waa ogeed. Saakow isagaa la keeno, waxaa laga soo qaaday Baardheere, Siyaad Barrana ka soo qaaday abtigiisa, waa nin abtigiis soo qaaday, Siyaad Barru ahaa. Marka in adeero, marka aniga waxaan ku leeyahay ogaadeen hadda intaas ugu dhaafi maayo.
Say no more dee, ha fogaanin dee, say no more.
Intaas iga Haye waade, haye waade, haye waade. War raal ahaada, raal ahaada. Ogaadeen laan dheeraad tiyo dhigo qolfaalo hana baxrayn dadka waad sulka nagu dirin baastar baa tahay u soco.
Muudgal, muudgal waa hadashay, ha ii suuroonine koofala hay dhihin adaa sababta soo kulaanay idageysa.
Hadal dhamaysana kuu jawaabay ma soco.
Saan u xeejisanay baash u xeejisa ragga lama soo doonta hadda muud xeejisan karin.
War hadda aniga maba kuu jawaabaya kule, maxaa isku xijinaysaa?
Jawaaba intaa tiri waa ku dhahayaa, meeshaan cidna isma dilaysay.
10 daqiiqo ka hadal muddan kugu
War muudgal, anaga ta anaga lanama yeedhiyo haddaan doonna 30 baanu qaadanaynaa. Horta sayna waa midbaan kuu sheegayaa inaad adoo maanta kurtuna oo fiiri meel aad gashaa aan lagu aqoonin. Hadda aniga hadda nin ogaadeenahay, abtir baan leeyahay, meel aan aadaan leeyahay. Adiga ajuuraan baa tihi, Hawiye ma tihid.
Daarood ma tiid, kurtan. Maanta waxay sharaftaada kuu tahay, fiiri, anoo nin intaan 100 jeer ogaadeen kadib, anoo nin makaayil ah inaad igula kaftanto. Bal fiiri, waa saan kala laandheeraysannahay. Ogaadin baa qaxoonti aad tidhi. Adiga aad qaxoonti noqotay, xaggee degtaa? Meel aad degto, tuulo aad degto Soomaaliya, tuulo aad ka degto meel ma joogtaa? Ma taqaanid meel aad ka degto. Kenya meel kama deganid, Etoobiya sida oo kale. Keligaa baa tahay, madi baa tahay, ruux madi oo qaawan oo xiiran oo keligii ah oo ooyaya oo qalbadu jaban tahay oo maalin walba ka sheekaynaya hunguri iyo waad baahan tahay iyo sidan. Feeri, aniga haddii xitaa aad baahi sheegayso, nin ogaadeen oo laandheera abaan ahay. Bal dhegeyso, qabiil baan leeyahay aan ku kaftaan leeyahay, laakiin adiga maalin walba saad u cararto eed u ooyeysaa, qalbadu kuu jaban tahay, keligaa baa tahay, madi baa tahay, ruux qaawan oo xiiran oon qabiil lahayn oo inkaaro ku dhacday baa tahay. Feeri, mar waxaan maqli jiray ruuxu markuu kurtun yahay waa ceelqabe. Wallaahi oo bilaahi oo tala waxa yaraan lagaga dhigay ceelqabaa tahay. Qabiil walba oo Soomaali ah lugtaad ku dhegan tahay. Ceelqaba, ceelqaba dhalay oo maskiin ah oo kurtun ah oo xiiran baa tahay. Wari ah, ogow meelaha dadka lala kaftamo iyo dadka aan lala kaftamin. Hadda haddaan ku dhaho 0.5 aa tahay, qalbadaa ku jabaysa. Anigu weligoodeen aan ahay, saddex waddan baan ka taliyaa. Weligaa iyo Allah xitaa xildhibaan maada yeelan. Bal fiiri, xildhibaan habar qaawan oo siigaysa maada yeelan. Hadda wallah meel aad degantahay lama yaqaano. Saynoo heerkaaga maalin walba Ajuuraan baan ahay, halkan baan maray, xagganaan tegey. Keligaa adoo xiiran oo qaawan oo maalin walba shaatiga khariisnimadka ka sheekeeya oo qalbadu ka jabantaan ku naqaanaa. Bal fiiri, niyow, qabiil ma tiid. Dadka laandheeraha ah ee fiiri kaftami kara ee wax iska celin karaa siinoo meesha loogu talagalay. Haddaad kurtun tahay, dadka loolama yimaado, fta qarmuun loola yimaado. Haddaad wax iska difaaci karin, haddana waan ku aqaanaa, afgarooc baa tahay. Haddaan laba su'aalood ku dhaho, waa carari. Hungurigaad ka sheekaysaa maalin walba. Anaa hadda ku dhahayo, cid ku difaaci ma lihid. Kurtun kurtun dhalay oo madi ah oo qaawan oo xiiran baa tahay. Meeshana laguguma talagelin. 0.5 baa tahay. Waa inaad ogaataa inaad 0.5 tahay. Maxaa ku keenay meelaha ragga waaweyn ku kaftamayaan? Haddaadan kaftami karin ood waxba iska dhigi karin, hoos joog, shaashadda garaaca, reer comment ka mid noqo. Annaka fiiri, maalin walba Ajuuraan baa halkan share out. Intaa ha kugu noqoto inaad aamin inaad Ajuuraan tahay. Boqornimada aad sheegaysana, boqorka Ajuuraan sheegaysa xaguu ahaa? Ma sabankii dad ku dhaafay? Ma khaniis buu ahaa? Dhaqankaaga laga garan inaad khaniis ahayd. Goos 24-ka saac fiiri, ragga way kaftamaan, qabiil baa lagu kaftamaa, khaniis baad ka sheekaysaa. Madabada ku qoyan. Niyow, maskiin yar baa tahay oon qabiil ahayn oo baahan. Meeshan adiga laguguma talagelin. Aamin inaad 0.5 tahay. Ana intaasa kuu noqoto caawi seexan maysa, anaa ku garanahayaa.
Okay, qolku waa soy kan baahan haddaa la ogaana. Diyaarad dirso.
Ma hal mar, hal mar,
Kalaa la dejina. Markaa kan baahan waa la ogaana.
Hal mar isu nin horta nin walaalkiisii hilin hooga laabaday intaad TikTok joogto falfalow adoo calaa soo meel qaato una safar laga xaraya waa arkay. Weligii ninkii intuu soo firin Soomaali ka badansan ma ihi. Halkaa intaad dul istaago taariikh bay leedahay. Daaroodka ay sheegayay macluumaadeenka intaan dultay qolka sixir laba nin ayagoo saddex ah baa naasaha ka qaraacayay dhaqaale dartay, ayagoo saca oo hadla soo hadlaya. Yaa hadli kara? Ayaga dhaqaale siinay qolka sixir laba way qoran tahay. Weliba in adeerka Dikri Oji iyo Maduusha iyo waxaa ka socda mataqaanaaye saddex ayagoo ogaadeen ah halkaas intaa qabtaan carab dhaqaaq kartaan. Keligii baan ahaa. Niyo ani ma tugsado. Haddaa meeg halkaa aan fadhiistana dadna ma dhaho hebelow saanoo qabiil lama hadlo. Weligaa ma aragtay Say No More intuu meeg qaatay laga baday? Ma aragtay? In history ma dhicin. Say No More soo gelay oo mataqaan laga ma dhicin. Aduu marka ciyaal yariisa tahay horta dhaqaale intaad ka hadashidna maalin kasta guri baa ka hadashaa oo tol malid no tolka anigaa difaacay ma difaacaan. Haddaan ku dhahaya niyo marka aniga isku mid ma nihin. Tuugsadaa tahay, ana shaqaystaan ah, ma tartami karna. Marka you need to understand, aniga markaan kula hadlaya macnaha hadda fiiri dadka meega midda kale fiiri dhurwaaga maarata markuu ereyga yimaado, ereyga boodka markuu yimaado caa wax baro, wax baro, qoro, beri bay ku anfacaysaa. Dhurwaaga markuu imaado meel mataqaan xoole ay ku xariirsan ariga ah, intuu imaado madaxu u gundhiyaa, riyacadku ma dhaqaaqaan, iduhu asaga daba cararaan, markaasuu qabtaa cuna. Adigu idihii baa taad waan imid madaxaasaa u gundhi. Taariikh baa ka hadlay intaan ummadda way aamuseen. Maxaa ku soo waalay? Intaa u socotaa meeqaanna meesha sare kala qabiil lahaa, hal qof oo hadlay ma jiro. Aniga taariikhdeeda ka hadlay, Soomaali dhan baan ka hadlay, ciddaan ka dhashay. Hadda waxaa leedahay adiga haween ma tihid, daarad ma tihid, kan ma tihid. War anigu waxaan adiga lagu weydiin maayo nasabiyadeeda. Anigu adiga marti kaagama ihi, taadana marti igama tihid. Anigu maxaad mataqaanaa nasabiyadda ugu hadlaysaa? Ma taadan ku weydi aniga? War niyahow, dad iyo mataqaanaa dunyo kala baro, ma faham? Fahmaysaa? Kala baro.
Hore u soco, hore u soco, say no more, waa dhamaatay.
Marka ma wacaynayo ninka
mawduuca qolkaan Gurceel.
Midda kale Qolfaalo.
Sida dhulbaatiyo Marka qaarkood waa
Qolfaalo, saaxiibow.
Waa ku qaadanayna.
Maalin hore kuwa Qolfaalo su'aal wadinaa. Qolfaalo, page-kaada maalin hore kuwa kaaleyso adiga meeqinisiintan oo dhahaysa weli Mikaahil waaye, ma ka baxda hadda? Sugaasaan ku haystaa maalin hore sukuma daawanin aniga. Intee noo wada Qolfaalo, saaxiibo, kuwii Mikaahilka aaway hadda? Maxaa u diidan tahay? Bas waa ku waxsan cidda markaa. Aawe kuwa dhahayso Mikaahil oo mataqaana waa muqaabal? Aawe intee geysa kuwa? Walaahi bilaa asaa ugu horreey mogta saa ula socotaa. Ninka Qolfaalo kafta iska dayno, maalin hore kuwa ku xanaaqsaneed aawe, saaxiibo, aawe? Muud ka soo bax, Qolfaalo. Aniga waaba la'sanaya laandheer inaan noqdaan rabaa, ragga inaan soo helo waaye. Qolfaalo, muud ka soo bax.
Okay, muud gal, muud gal. Saa muud oo xejisanay, muud xejiso. Horta sinow, waxaad ka sheekaysay qolka Daahir Diini iyo waxbaan caydhsaday shalay. Ninkii qolka Daahir Diini joogay ee feri 3 bilood ka maqnaa ee qol isku soo xidhay feri oo daaqadaha soo xidhay aduu ahaa. Bal feri, aniga bointi baan kaala hadlayaa. Ninkii shalay intuu qol isku soo xidhay meesha ragga ku golaaftamayaan ay ku kaftamayaan, intuu ninkii ka cararay ee qol mugdi isku soo xidhay, daaqadaha soo xidhay, hal qol dhex fadhiya aduu ahaa. Qolkaaga soo dhex fadhiisan jirtay shalay. Markii walaasha adiga fiiri, gabadha ina adeertaa ahayd, qolka Daahir Diini lagu falanqaynayey, ninkii kori waayey baad ahayd. Bal fiiri, ninkii kori waayey baad ahayd ee ina adeerti xitaa fiiri, waa ina adeerto laabta u garaacan waayey. Balsaan u kala sharaf badan nahay aniga ina adeertay oo qol joogta.
Feri, dhegeyso, waxaan kaaga aamusi karaa jiro iyo waxa afguskaa gelinaya. Gabarra igala hadleen ilaa ku dhashay Gurcelo soo Gurcelo, soo ninkii baa hadda Gurcelo soo ana gabar kama hadla, gabar ogaadeen ku caayi maayo. Ilaa ku dhashay gabar ku ana gabar ogaadeen ku caayi maayo ilaa ku dhashay.
Waa soy qolku wax dirsada hadda wax dirsanaysaa.
Say no more, say no more, saasaa fiican in adeer gabar ogaadeen ha cayna wiil dheeraata harus qof naga daadeen adeer naga daadeen. Wiilkan dariskeenna waa ciddan, waa isla degnaa, Kenya isla degnaa.
Ku yaalo wax
Iska daa, ciddan daris baa nahay.
Qolkan waa cayr, anytime wuu waalan karaa. Fudaydka waa cayr, waalidu waa Dhulbahante, tuugsigu waa eelay.
Hawiyaha isuu keendir, hawiyaha isuu keendir, hawiyaha.
Karaa waa soy qolku, waa soy anytime wuu dhulka dhiga marka.
Buuqa
Dhulka dhiga ninka, dhulka geeya. Aawi moderatoradii faraha fududa?
Aniga fiiri dadka.
Hadda say no more, maxaa qaldan de? Say no more, waan kaala hadlay. Say no more, hawiyaha isu keendirin.
Waree, ma iska sheekaysana dida buuqa naga daysan.
Hadda kiiskeena ku noqonaynaa marka. Waxshaan waa baahan tahay, waxaa lagu kala baxaya diyaarad.
Arrintan baan dul istaagaynaa, arrinkan ninka dadkan isbaray.
Marmuud kala nin mida idin sheegay.
Aye, 5 minutes aa leedahay.
Ninkan wuxuu rabaa hadda inuu gabar wax sheego. Ana gabdho Soomaaliyeed ogaaday inaan ahay dhaqanka anigu malihi. Intaan kuu sheegaya, waxaa artaa inaan gabadh ogaadeen aan kuu caayo, gabadh ajuura aa caayso, dhaqaale aa ku hesho. I pay the money. Ani aad maxaa kula hadalaa? Hal deed ma iska furi kartid. Maxaan ku sheekaysanaa? Intaa imaataa koon baa wadataa, ummadda lacag gudisarta. I don't do that. Gabdhaha Soomaaliya isugu kala mid hal gundhigayga haldhigayga baro. Diinta iyo dalka iyo dumarka waa naga dhexeeyaan. Intaa ogow, period. Anu gabar kuu caayi maayo, si caadi u kaftami karta, laakiin maalinta af inaa imaata gabar afka la soo gasho, jeebkayga fuula waana kuwa saya. Runtaa kuu sheegaya, si ragnimada u kaftamayna. In adeerta maxaa gabar meesha u keenaysaa? Qofalow, dadka adiga kula tugsado oo qabiilada caayo la tartan anigu ma aha ama high class nigi. Nobody can face me man. Haddaan kuu sheegaya, TikToka ninkii bilaaba anigu ahay. Ninkii rabo inuu wax dhaho qabiil ma tugsay, jeebkiisa fuulo. Waay Maraykan u jooga aniga, waay u shaqaystaa. Niyahow, ani liguma tugsa. Haddaa moodo laandheeranimo in qabiil la caayo oo lacag lasku siiyo, not me. Ninkii qol soo furto, gabadhii u tagto oo caayna ha caayo. Midda kale, qol isku soo xurtaa leedahay. Aniga haddaan kuu sheegay, markaan boor noqon soo wareega.
Boqor, ma naga Kanaan dul istaagaynaa.
Ninkii maba joogaba, maba joogaba, ninkii ma joogo.
Ninka diyaarad u dirsaday.
Mama, caadi, caadi, caadi. Mama, sida sida.
Kusoo bax, ma soo wada baxa.
Hawiye badbadoobaa naga faa'iidaystay.
Ku socdo, ku socdo, hore u socdo.
Ma arrinkan dul istaagaynaa? Ajuuraan waa boqortooyo, boqor ku boqor ka dhac. Wax fahma, wax fahma, wax fahma nimanka la yaaso ogaadeen. Horta nimanyow, arrinkan dul istaagaya ii keen.
War waasa Gurceel xagow naga aaday? Toobiga xagow nahaya Gurceel xagii
Ajadaanaan dul istaagaynaa.
Gurceel qolka wuxuu uga tegay, aniga anuu iga tegay u kaadiyey. Qolka wuxuu yiri Bela Mafia darawalka adna kirshboya ka tahay, so kondhaktaa waa lacagta waa
Waryaa hawiyaw idinkaa
anytime qolku waa lan karaa.
Hawiyaw waa isku keendirteen, hawiyaw annaga isku keendirteen.
Ogaadenkii buu digri buu iska shidanaya qolkaanu deegax.
Annaga iyo ajuuraanka daris baan nahay.
Waxa lama hadli karo
Nairobi, Kenya isla degnaa, dad walaalaa nahay.
Idinkaas u keen dirteen Hawiyow, dadka joojiya, Hawiyow dagaalka joojiya. Hadda shir baan geli gaara ka hor. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ha waryaa, baasha horta waa adkaatay wallahi bilota. Wiilkaa dabada lagu sitan waxaa la wiil ogaadena. War maxay ahayd waxaanu?
Kada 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 kada.
Aniga ma dhihin hadda daadiyaa la soo codkii.
Waryaa, Majeertaani waxaa weeye Murusade wax meesha saaran.
Horta KBO, horta yaa wey labadan nin? Horta labadan nin waa isku reer.
Iyo Murursade midka oo ninka xambaarsan oo ku boodaya waa maxa Majeerteen. Kan dhulka taagan oo may istakfurlah, ninka dadka ku boodaya oo habka la siinaayo waa Murursade.
Kan la xambaaray waayo.
Kan taaganna waa Majeerteen.
Beela cadaalad ma tid.
Caadiga.
Beela cadaalad ma tid.
Wallaahi billah, waa Gurceel weydiiya sida
Ma maahan, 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 beela maahan.
Gabalkii dhacwaagii baryaa falanqaynayna. Beelalow beelalow.
Midka mid Beela dhigis, midka la afuufayo waa Majartee.
Haa, waka.
Ki sitaaro waa murus, waa sitaaro, waa mursa sida naloo sheegay.
Sida naloo sheegay.
Sida Laakiin weyteenna waa timid, weyteenna waa timid. Ha, aniga kolley weli hadda waa la isku hayaa, nin waa la isku haystaa weli. Weyteen, anigu weyteen qabiilaa maqlaba ma ahayn horta, laakiin waxaa la ii sheegay Murusado iyo weyteena isku haysta ninka wax afuufaya. Laakiin ninka la afuufayo waxaa naloo sheegay inuu yahay mataqaanaa Majartee. Kaas waa la xadiyey, hebel Shakiib waa.
Horta hadduu Ninkan reer Kenyaati hadduu yahay uu Kenya ku soo koray, weyteen weeye.
Shakiib.
Murusado Kenya ma imaadaan.
May, weyteeniya Murusada isku haysta horta. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa midka ka wax afuufaya?
Didi, Didi, ha, Didi kay dhahaan.
Ha, midka ninka sita gabadha yartaa la sito, baridaas yartaa xuntaa, dabada xuntaa la orordaysaana.
Majeerteen waxay Majeerteen weeyaan. Talo Majeerteenka waa iyo hoos ku soo qora. Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, aye yaa kaleeto soo tiri Majeerteenka qofkoodii.
Soo qabay taagina. Maya, ma aqaan wallahi. Anu horta ma aqaan qabiilkuu ka yahay Majarteen, ma aqaan, laakiin kolley dhaqan wanaagsan tolkaasna uma soo jiidin hadda.
MJ iyo Murursadaa lasoo qorooyaa, MJ iyo waa Murursadaa lasoo qorooyaa.
Qaniis. Shakiib waa iyo Didi MR y aa la leeyahay, MR ay kuwa soo qorayaan be MR iyo MJ y. Bismillah, reer diini kulaha weliba.
Mareexaan ka daaya, Mareexaan ka daaya.
Wallahi xaaladdu halkaasi maraysaa wallahi.
Annaga ma dhaqankaa ma lihin annaga.
Ya maya, Mareexaan maba qarsoonteenba, Mareexaan ma qarsoomeen arrinkaas, arrin weyn kiis weyn oo noqonaa.
Annaga caan baana Soolada waa labadii lahaa.
Maya, anigu Anuu labadaas mid maya, ninkaani qof caddeeya, qof yaqaana u baahana, qof yaqaana u baahana, yaa soo qabta oo yaqaana.
Dadkan dad kale weeye. Horta ninkan Shakiir laleeyahay ninkan Shakiir laleeyahay waa Majarteen saan ani sheeko ku maqlay.
Yaa soo qabta hal boosaa noo banaa.
Ninka kale laakiin nin ma garanayo, ninka kale Ilaahay wog, laakiin ninkan kale Shakiirka kan yarka hadda wax ku booday.
Wareedha, ninkan anaa aqaana, ninkan anaa aqaana, waa nin Habargidir oo Sacada niyo.
MBT.
Garaadka, garaadka.
Walaal, walaal, walaal.
Maya, gareedka sacada igu dhigta, asaga sacada igu dhigta ninkaan anigu Annaga dhib male.
War walaal laba walaal. Ninkan si Sacad baan aqaanaa. Ninkan waa Waa nin qadaad weyne, anaa aqaana walaal.
Walaal. Walaal. Maya, ma loo walaal, looma laabta ninkan. Waxaa la yidhi waa giiraya kii ka yaraa.
Ninka iska celi, aduu ku soo galay wasiilow, ninka iska celi.
Maya. Maya, ninkan waa garaad, garaad waaye ninkan Gariiraya ninka ka yaraa waaye.
Wareedhe. Fiiri Walaal, gariinaya ma gariinaya xitaa dee waa reer koonfure.
Gariiraya kii ka yaraa waaye la yidhi ninkan.
Eeg horta wax isla fahan. Eeg horta, baashaalka iyo boodboodka ee qofka cambaha iyo qudaarta cunaa keena iyo in maaragta waxa sida ninkadan. Eeg.
Maya, ninkan waa nin daba qalalan. Fiirde, Ninkan waa nin guban, ninkan waa nin gubtoo qalalay.
War horta dhegeyso. War horta muud naga galtay.
Waa nin qalalan.
Muud galbal, qofka qadaad weyntaa muxuu ahaa? Muud naga gal.
Aniga qofka
Muud ii galta aan kuu soo dhigay la jiro.
Kala.
Eeg boyo, muud galda hidkii ku gaadhin mas-uuli. Waa yahay nin yahow, anigu baka qiyaamaan ka nimi, waa meel kulul oo cadaaba oo waxa weeye garirayaan. Aad arkaysa Xamar buu ka yimi oo fitadan weyn iyo balbalaarkan iyo waxa wada fartun balbalaarka ah. In adeer, meesha baqiyaame waa cadaab, xabad baa taalla, maar meel maari taallana sida laysuguma boodboodo, layskuma fuulo. Ninkan waa nin Sacada oo Sacad Siciida. Ka kale ee xagga waxa weeye koofiyadda xidhanina waa Saleebaan. Ma fahmaysaa? Labada nin waa laba nin oo Habar Gidira, wixii waa inaad fahantaan marka.
Maya. Maya, annaga waxaas maya, war waxaan naga tuura, naga tuura, kan waxa ma hayo, kan waxa ma hayo, waxa ma hayo. Garaadku waa waashaa, dad waalan waayo.
Garaadow, Habar Gidirtii intaad xeradeedii timid baa tiri waan ka dhaansanayaa, way ku tuureen.
Hargeysa u socdaa, dhimbale Hargeysa u socdaa, Hargeysa u socdaa, Hargeysa u socdaa. Garaadku waa waalan yahay. Haa, waa waalan yahay garaadku, Hargeysa u socdaa. Waa waasha garaadku, garaadku caagiisa u sii biyeysan, Hargeysa usii socdaa garaadka. Ha u qabanina, ha u qabanina, fuusidiisuu biyeystay. Warka keena, maxaa haysin, maxaa haysin? Ninkaas kolley kaasi tegi, kaas waxaa la tegey kolley u malaynayaa. Ha, maya, kaas waa teg, waa teg, waa teg.
May ajendaan baan dul istaagana horta Soomaalida ayaamahan ceebo badan baa kusoo socda.
maya maya Maya, ninka horta waa la cadiya.
Ka hadalna deniyo ilan balaayo annaka maxay qaldan nin horta ayaamahan ceebihii baa soo badanayo. Waad u jeedaa, waxaa hadda waa dhalinyaradii ubaxii soo kacaya wey, kaniisnimo iyo balaaya ka shekeynaya. Waad arkaysaa waa kuwa ayaga isku bodboday. Waxaad moodaa ummaddu inay bedelmayso. Waa dhacdaas, waxaad ogeedeen niman Soomaali ah inay xirteen calalaha ee khaniisiinta, dharka khaniisiinta inay ku labisteen. Waa ree hebel iyo waa ree hebelna waxba tari mayso. Wixii xun waa wixii xun wey, wixii wanaagsanna wixii wanaagsan wey. Wixii xun in qabiil loo fiiriyana ma fiicno. Waxaani wax mahtalako oo soo badanayo wey. Mahadsanid landheer. Mahtalakooyinka marka soo badanayo, inaan qabiil loo fiirin oo si jamaca iyo dadweynaha iyo shacabka iyo caruurta iyo ummadday waxyeelaynaysaa, indhahooday wax u dhibaysaa, dhibaatooyin bay keenaysaa. Waxaa haddii qabiil qabiil farta la iskugu fiiqo, waa ree hebel iyo waa kan iyo waa keer la dhaana, wixii ma hagaagayaanoo qabiilaba qabiilay inay difaacda isku dayo, wixii wax qabiil bay noqonayaan. Haddana waxaa fiican wax mujtamac ah dhibaato u geysanaya in laga hortago. Marka anigu waxaan qabaa in laga hortago, ummadda laga wacdigeliyo. Ilmahan hadda waa dhalinyaro, inta wax loo sheego, dadkoodii lala hadlo, la yiraahdo wax u sheega. Waxaa weeye dhaqanka dhaqan xun weeye, waa dhaqamada wadamadan hormaray, dhaqan fiican ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed bay wax u dhibaysaa, dadweynuhu wax u dhibayaa. Waxaani in laga hortago oo waxaa weeye ummadda waxaa weeye laga wacyigeliya. Anigu qabaa dhaqanka noocaana adduunka hadda wadamada hadda Maraykanka iyo nin xitaa garabka ma qabsan kartid. Adoo waxaad sheegaysaa hab aad siisay, garabka ma qabsan kartid. No, khaliis baaba laydin maray, ma garanaysaa? Marka wixii aana qabiil ka dhigin, yaana farta isku fiiqfiiqin, yaana meeg isku qaadan. Waad aragtay Soomaalida qabiil qabiil isku cayday oo isku laysay oo wax walba samaysay, ma kala tegayaan. Waxaa leeyihi gacal kalo geela dhulka kale, dadkan dad kala go'ayo ma dad wada dhashay wey. Cayda iyo waxaane dadkan baa kusii kala fogaan mooyaane waxba ma keenayso. Marka waxaani wax qabiil yaan loo fiirinay, wax shacabka wax u dhibaya loo fiiriyo. Arrinkaani arrin aynu beriga kana wey haddaynu Soomaalina dad islaam aynu nahay, dhaqanka noocaana dhaqan ayna jeclaysana ma ahan. Ciyaalkaana hadda ciyaal yaryar weeye, waxay yihiin Ilaahay baa og. Kolley hadda way isku fududaadeen, way isku boodboodeen. Isku boodboodkaas wax dhaafsiisan inay sameeyaan iyo waxay sameeyaanna la garani maayo. Waxaynu leenahay war ha isku boodboodina, adduunka dhaqanka noocaana dhaqan xun buu ka yahay, kala fogaada, kala meel dega, saasaynu leenahay. Landheer qaata qaata garaadkiiyo raggaasi.
Kaa daacada war nimankan shahwi waxbay isku marinayaanba, nimankan waxbay isku marinayaan, waxbay isku marin nimankan, niman dhaqan xun waay nimankan, niman la
Wareede wareede wareede
Wareedha wisiilo, ii dhiib bal, ii dhiib. Ma wax kala soo kordha horta wixii aan ogeyn moogiye korkorkoodii?
Maalmaha ba laba kelmadood aan dhahay u kaadi masuul.
Garaadkaad waxba sheegi maysid niyo qabiil baa ku tilmaamaysaa.
Inaad laba kelmadood dhahay bal u kaadi waaye. Wareede Horta dhiyo hididkii baa idin yar gaadhayo meesha horta ninkan
Sida.
Koodi baad joogtaa kugu dhacday, hoos u dhig xabadda.
qolka wuxuu soo furtay May, waa u dhigay ninkan horta qolka wuxuu soo furtay wixii in la kululeeyo, xamaasad loo yeelo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye kolley
Adiga hadda haddaa ku niraa ka waran ninkaas adoo kula dhashay, sax miya? Ilaa ninkaan nin la yaqaan waayo.
Aan dhameeyo de la jiro, aan dhameeyo.
Hadda ma aha waxyaalaha rag la yaqaano, qabiiladooda la falaqoonayo, qabiiladii yaqaanay waxaa leedahay waa reebel kale.
Maya, nabad dee Nabad baan kusoo celinaynaa bulukaada hidku yidi gaadhini dhiyahow. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, horta cidna wax yeeli mayso oo hadduu reer kasta uu noqdo ama reer kaga noqdo ama reer kale, foostal raaca macno badan samayn maysa, nin weliba ninka uu yahay unbuu noqonayaa. Intaa markaynu intaa kaga nimaadno, dhaqan xumadani maalmihii u dambeysay waad arkayseen oo riwaayadaha baa laga soo sameeyey oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ah an walba leh baa maalmahanba foostooyinka riixayay. Hanaanka dowladnimadana Way ku jirtaayo dee Soomaaliya hadda waxaan maqlayay sanadkan wax baarlamaan oo laysku dooranayaa ma jirto oo dowladnimadaa iskale. Waxaan hadda inaan reer Xisaaqu waxaan aan waxba oqon maaragta doorashooyinkaa keenaysa beesha caalamka iyo nidaamka dowladnimada. Reer koonfur wixii hadda inay idinku cusub yihiin waa nidaamka dowladnimada hadda Xamar soo gaadhaysa. Boodboodkan iyo waxaan dadka dowladaha leh hore usoo arkeen, waa inaa wixii fahantaan. Hadda annaga deegaanadayada noloshay 30 sanaa jiraa kufsi deegaanadeeda ka dhaca weligay ma arag. Maalintaan maamulka Waqooyi Bari samaysanay mise kufsi, isdil, balaayo waa warniyo maxaa dhacaan niri fariin baa diray wax la dowladnimada waxaan ku hoos jirta dowladnimada le. Marka nimayo midaan idiin sheegaya, marka waxaan aad hawla yaabinina nidaamka dowladnimada, bajadada la bixinayo, dhaqaalaha beesha caalamka, waxaan horumarka nidaamkan haddaa aragti meelaan laysku dilayn, meelaan laysku kufsanayn, meelaan laysku dubayn. Hadda waxyaalahan meelaha ugu badan ay ka dhacaan waa Somaliland iyo Puntland. Annaga xitaa hadda waana soo saamaysay reer Waqooyi Bari. Waxa keenaya waa meel kastoo dowladnimada ay kaga horeyso nidaamkani wuu yaalaa. Anigu waagi hore aad baan u yaabnay, xitaa way isu nimi masaajidadaanu ka kacnay. Waxa la yidhi hanaanka dowladnimada weeye, dowladnimada barta. Marka reer koonfuro waxa dowlad
Garaadow, soo gaab, soo gaab, soo gaab, soo
waa soo ururaya, marka waa soo ururaya.
Dowladnimada laysku bismillaah.
Marka inaadan waxa dowladnimada iskale beesha caalamkana waxaan dhaqaale ka bixisa ee dabadana ka riixda ee waana sifada dowladnimada. Hadda marka wadamada dowladda leh, hadda Jabuuti iyo haddaad eegtid, waxaad arkaysaa gabdho yarar oo dhowr iyo toban jiraa oo madax qaawan oo surwaal iyo caadi iyo bahal yar xidhan. Waa hanaanka dowladnimada lagu leeyahy. Marka dhiyo dowladnimadu wax badan bay leedahay. Marka anigu waxaan qabaa
Ikaadi, ikaadi, Garaadow, sii daa, anaa
waa soo ururaya, waa soo ururiya, waa soo ururiya.
Bobsi, soo bobsi, soo bobsi baasho waa ku dheeraateen.
Soo ururiya. Marka niyo waa soo ururiya. Marka niyo anigu waxaan qabaa hadda inagu maadaama horta
War Gurceel ma jooga. Gurceel waa sii salaam meeshii sii maamulo raggiina isla jooga. Waa baxay.
War haye.
Sii daa, sii daa, si Wisil waa la maamula, sii haye.
Niyo anigu marka waxaan qabaa waxaan waa sifada dowladnimada, wax dhibo weynina ma jiro, laakiin maadaama aynu dad islaama nahay oo dad Soomaaliyeed nahay, innaga Soomaali ahaan wayna dhibaysaa waxyaalaha dowladnimada laynoogu diidan yahay ama mar walba dhibaatada Soomaaliya u haysato iyo burburkuna. Qayb waxaa ka inaynu 100% islaam nahay, hal luuqad nahay, hal sinjiyad nahay, hal af isla nahay, isla damqano. Dadka kale ajaanibka ee luuqadaha kala duwan, qowmiyadaha kala duwan, maxay dowladnimada u haystaan? Maxaa nabadgelyadu uga jirtaa? Waa su-aalo isweydiin mudan. Waa idiin soo dhigay mas'uul siida.
Horta Garaadow, waa mahadsan tahay. Nin horta aniga waxaan saa sheegtay dowladnimada inku cusub iyo waxa ashaa sheegtay. Horta aniga waxaan ku soo gaaray xilli gabar inta madaxa laba kalar inta ka dhigato ee hal mar lagu wada oriye la yidhaha dhagax lagu bilaabo, ee dhagax lagu bilaabo xaafadeeda ilaa xaafad ka xaafad la gey jiray. Aan horta aan kusoo indha qaaday. Waxaana sheegaysa waa wax nagu cusubba. Hadda waxaaba leedahay maamuladan dowladaha qaatay oo nin ka horreeyey waa saa noo sheegtay. Hadda maamuladaas waa baaba'san yihiin, qaybihii dambe oo dhanaa baaba'san bas. Annaga xabadii waxbaama soo arki jirnay nin koraa iyo waxaani waaba dad qof waxa dii laga maqla iska dhaafe. Gabar sinaysata waxaa xasuustaa meel hadda kahor kow loogu siiyo dhagax si loogu wada iska daa adigu ninaad sheegaysaa. Marka waxa horta waa nagu cusubi nin koraa la sheegay. Waxa marka annaga arka fajaca nala qabataa waa haddaan aragnana waxaa waa bobsiinaaba, haddaa ciyaal Xamarna waaba la bobsiyaaba dadki. Marka waxaa dhahday dowladnimadii dadkii aana soo arkin, dadkii macnaha maamulada hadda soo haysto waxaan way la qabsadeen. Dee afkaada ku qiraysa dadkaas waaba dad baasha caadaystay amaba leedahaba niyo aad boonta aad u saarisaba. Garaado, sii daa. Garaad, may maqashaa?
Niyow la janow, horta realitiga markaynu isu sheegno oo wixii qabiil iyo Soomaali iyo isriixriixa ka dayno, waxaan sunnaha dowladnimada weeye, waa sunnaha dowladnimada, albaabka dowlad albaabka dowladda Laga galo.
Halo, sunnaha ka daa. Sunnaha ka daa horta adeer. Sunnaha.
Fiiri, eeg, waa albaabka dowladda. Macnaha sunnaha waxaa ka wada waa sunnaha dowladnimada. Dowladdan ka hadlay anigu, diin ka hadli maayo. Marka albaabka dowladnimada laga galo ayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah, waa dareemi kartaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa, bajad baa lagu bixiyaa, horumar badan baa ka jira, dadkan dhaaranaya.
Gurceel ma maqan yahay?
Waa maqan yahay gal ninkaas waa seexdaa soo joogo damina hal mar. Idinka iska warrama, sheekaysta idinka warrama, wata warka.
Haa, Wareedha ha iska maqnaade oo walba ukun iyo balaayo isku jibsanayo, macno badanba ma hayn.
Baa garaad waa maqay ninkaan intuu maqay annaga ka mas'uul hooy garaad ka daa.
Waay wareedha te eeg dabqashada meeshii waa iska dabqanaysaane. Marka niyow hanaanka dowladnimadu waxay leedahay Maxamed Daawud.
Garaadka qoobka dheer waa ku salaamay, waa sii
War Maxamed Daawud baa saaran. War leja waa ku salaamay Maxamed Daawud oo inaad waa kuu taagana.
Sidoo kale.
Niyow marka anigu waxaan qabaa intan iyo in la halmaashaa wax weyn maaha. Waxa weeye in badan oo Soomaaliya noolaato oo horumar hesho oo nolol hesho oo midnimo hesho ayaa horta wax walba ka muhiimsan. Wax weyna anigu hadda oo halkan boodboodkan iyo labada wiil ee isku boodbooday macno badan oo weyn oo hadda ku jiraa ma jiro. Waxa ka muhiimsan.
Garaadow, suug ii kaan waxar waxa meeshaan horta annaga meesha saaran rag waaweynaa nahay, 30 kor u dhaafay. Waxa la ordaya maaha annaga, waxa aan ka doodayn maaha annaga inaan difaacayno annaga xaqi baadil waa kala naqaanaa. Waxaan u sameynay kas maanta waxaa waa Ilaahay noo dhihi maayo aqoon darraa u samayseen, waana loo haystaa. Laakiin waxa looga doodaa waxay tahay futureka iyo jiilka soo socda. Waxa loo doodo, wax loo ordo horta adduunka waa intaas. Maaha annaga inaan isku doodayn, annaga waan kala naqaanaa wixii xun iyo wixii fiican. Laakiin waxa ordayn waxay tahay dhabarkeena wax kuwa ku jiro.